Arrintaas waxaan ka leenahay, mas-uuliyiinta Soomaaliya ma sheegin warkaas. Warkaasi war dowladda Soomaaliya ka baxay maaha.
Marka raggaa lama sii deyn baad leedahay?
Warka nimankaa la sii daayey war dowladda Soomaaliya ka baxay maaha. Ya nimankaas waxaa afduubay Al-Shabaab baa afduubay, Al-Shabaab haysta. Marka hadday sii daayeen, Al-Shabaab baa og sheegay, laakiin annagu dadaalaanu wadnay dowladda Soomaaliya sida qofkii ajnabi oo Soomaaliya wax ku gaaraan aanu ku danayno. Marka dadaaladaasi waa socdaan, dowladda Kuubana waa kala xiriiraa, laakiin warkaas meelaha la marinayo ma aha war dowladda Soomaaliya ay sii daysay.
Laakiin warbaahinta warkaas qaadatay waxay soo xiganayaan sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya. Marka booliskiinii haddii ay hadleen, soo inaad idinka isku laabataan maaha warkan inuu jiray in kale?
Waa ognahay, annagu dowladda Soomaaliya waa iska warhaynaa. Marka ma aha war booliiska iyaga iyo ka soo baxay maaha. Qaarkood waxay leeyihiin intelligence officers baa sheegay, marka booliis ma dhahoyaan. Marka warkaasna ma jiro.
Waxaad sheegtay inaad wadeen dadaallo lagu soo daynayo qof kasta ee Soomaaliya lagu qabsado, Kuubana aad la xiriirteen. Marka dowladda Kuuba markaad la xiriirteen, maxaad kala hadasheen?
Dowladda Kuuba haddee dad muwaadiniin waddankooda ah baa la afduubay oo Soomaaliya ku afduuban oo ay danaynayaan nabadgelyadooda iyo xogtooda. Marka way nala soo xiriiraan, annaguna waa uga waranaa meesha xaal marayo iyo dadaalada aanu hayno iyo dadkooda waxaan warka hayno.
Marka dadaalada aad wadeen iyo warka aad haysaan muxuu yahay?
Dadaallo ku saabsan xogta dadkaas iyo markaanu ogaano xogta dhabta ah sidii maaragtay aanu gacan uga geysan lahayn dadkaasi inay si nabada iyagoo nabdoon dadkooda ugu noqon lahaay iyo dalka.
Dadaaladan meeqaad wadeen marka?
Intii afduub ku dhaco dhan, from day one, maalintii ugu horreysay.
Ma la og yahay marka halka lagu haya raggaas?
Taas hadda waa arrin hadda anaa tafaasiisheeda aanan geli karinin oo dadaalo socda weeye. Dadaalada socdaana ma fiicna in dadka noloshoodii khatar la geliyo.
Xogta marka ma lais odhan karaa ugu dambeysay waa laydinka soo dusiyey, maadaama muddadaas dheer aad hawshan wadeen?
Waa soo dusiyey maaqan waxaa ka wadid. Annaga dowladda Kuuba waa u waranaa, waa update garaynaa, hay-adaha khuseeyaana arrintaas dadaalkeedii way wadaan. Marka warkaa war laba wasiiro isla hadlay war laga xigtay buu ahaa, oo ahaa in dadaal la socdaan, dadkoodana aanu kalsooni gelinayno in dowladda Soomaaliya dadaalkeedii wado. Wixii intaa ka soo haray oo been abuura ama maaragtay maxaa la warar suuqa ah, dee annagu mas-uul kama nihin.
Wasiir, sidaan ognahay raggaas Al-Shabaab baa kaxaystay oo afduubtay, idinkana gacan kuma haysaan. Marka waxa aad ka geli kartaan maxay tahay?
De waxaan ka geli karaa sidaan kuu sheegay, horta inaan ogaano xogtooda oo maaragtay hay-adahana nabadgelyadu ay la socdaan, dabadeedna wixii dadaal ah inaan dowladda Soomaaliya hakran sidii loo soo dayn lahaa dadkaasi ay nabad dadkooda ugu noqon lahay.
Marka xataa haddii ay noqoto in madax furasho laga dhiibo, taa waad fududaynaysaan miya?
Taa waa hypothetical. Waxaan ku yidhi dadaalkii lagu soo dayn karaanu samaynayna, madax furashaan dhiibayna kuma dhihin.
Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa sidii gabadhii Talyaaniga u dhalatay oo kale inaad dadaallo noocaasa wadaan oo weli ay meel idiin marayaan. Marka ma lais odhan karaa warkan hadduu mar soo baxay heer gebagabay wax idiin marayaan?
Maya, war hadda anigu aan kuu sheegi karo ma jirto. Waxaan kuu sheegaa keliya in sida dowlad kasta oo mas-uul ah ay isugu daydo inay waddankeeda wixii ka jira ay ku dadaasho inay xal fiican u hesho ayaan dadaaladaasi socdaanin. Waa dadaalo caadi oo ummad kasta looga fadhiyo. Dowladda Soomaaliya waa dowlad ixtiraamayso adduunka xiriir lalana, way ku dadaalaysaa inaan qof Soomaaliya gudaheeda ku afduuban inaysan dhibaata gaarin oo si nabadgelya lagu soo daayo.
Laakiin weli imaadan sheegin waxa aad ka geli kartaan mar haddii ragga dhakhaatiirta la qabsaday ee aadan gacanta ku hayn idinka.
Qasab maaha, muhiimna maaha inaan hadda kuu sheego waxaan ka geli karno. Markii ay noqoto insha Allahu oo dadkaasi si nabadgelyaa loo soo daayo ayaanu idin sheegi doonaa dadaaladan ka galnay. Inta ka horeysa laakiin waa process, dadaal socda weeye. Dadaal socda macnaheedu waxa weeye waxaan dhammaystirnayn weli.
Marka idinka iyo Shabaab yaa idin dhexeeya oo dadaalkaas garwadeenka ah?
Isla su-aashii waa kusoo celcelinaysaa. Marka aniga adiguba yaynaa wakti badan ku lumin. Dadaallo socdaa jira, dadaaladu siday yihiin faahfaahinteeda hadda daruuri maaha.
Tallaabada xigta aad qaadaysaan maxay tahay mar haddii warkan uu soo baxay idinkaad leedihiin waa been oo waxba kama jiraan?
Waxaan ku yidhi anigu warkaas in annagana ka soo xigtay oo dowladda Soomaaliya ay laga soo xigtay waa been. Waxaan kaloo ku sheegay inay dowladda Soomaaliya wadi doonto dadaalada ah qofkii Soomaaliya gudaheeda ku afduuban in la soo daayo si nabadgelya.
Dabcan dadaalaad wadaan, haddii aad ku guulaysataan dadkaasna la soo daayo, Kuuba maxaad weydiisanaysaan oo uga bedelanaysaan?
May, waxba kuma bedelano. Dadka dalka yaga ku gaaraan dhaqaaleyntooda iyo sugidda nabadgelyadooda mid gorgortan iyo bedelasho gasha maaha.
Arrintaas waxaan ka leenahay mas-uuliyiinta Soomaaliya ma sheegin warkaas. Warkaasi war dowladda Soomaaliya ka baxay maaha.
Marka raggaa lama sii deyn baad leedahay?
Warka nimankaa la sii daayey war dowladda Soomaaliya ka baxay maaha. Ya nimankaas waxaa afduubay Al-Shabaab baa afduubay, Al-Shabaab haysta. Marka hadday sii daayeen, Al-Shabaab baa og sheegay, laakiin annagu dadaalaanu wadnay dowladda Soomaaliya sida qofkii ajnabi oo Soomaaliya wax ku gaaraan aanu ku danayno. Marka dadaaladaasi waa socdaan, dowladda Kuubana waa kala xiriiraa, laakiin warkaas meelaha la marinayo ma aha war dowladda Soomaaliya ay sii daysay.
Laakiin warbaahinta warkaas qaadatay waxay soo xiganayaan sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya. Marka booliskiinii haddii ay hadleen, soo inaad idinka isku laabataan maaha warkan inuu jiray in kale?
Waa ognahay, annagu dowladda Soomaaliya waa iska warhaynaa. Marka ma aha war booliiska iyaga iyo ka soo baxay maaha. Qaarkood waxay leeyihiin intelligence officers baa sheegay, marka booliis ma dhahoyaan. Marka warkaasna ma jiro.
Waxaad sheegtay inaad wadeen dadaallo lagu soo daynayo qof kasta ee Soomaaliya lagu qabsado, Kuubana aad la xiriirteen. Marka dowladda Kuuba markaad la xiriirteen, maxaad kala hadasheen?
Dowladda Kuuba haddee dad muwaadiniin waddankooda ah baa la afduubay oo Soomaaliya ku afduuban oo ay danaynayaan nabadgelyadooda iyo xogtooda. Marka way nala soo xiriiraan, annaguna waa uga waranaa meesha xaal marayo iyo dadaalada aanu hayno iyo dadkooda waxaan warka hayno.
Marka dadaalada aad wadeen iyo warka aad haysaan muxuu yahay?
Dadaallo ku saabsan xogta dadkaas iyo markaanu ogaano xogta dhabta ah sidii maaragtay aanu gacan uga geysan lahayn dadkaasi inay si nabada iyagoo nabdoon dadkooda ugu noqon lahaay iyo dalka.
Dadaaladan meeqaad wadeen marka?
Intii afduub ku dhaco dhan from day one, maalintii ugu horreysay.
Ma la og yahay marka halka lagu haya raggaas?
Taas hadda waa arrin hadda anaa tafaasiisheeda aan geli karinin oo dadaalo socda weeye. Dadaalada socdaana ma fiicna in dadka noloshoodii khatar la geliyo.
Xogta marka ma lais oran karaa ugu dambeysay waa laidinka soo dusiyey, maadaama muddadaas dheer aad hawshan wadeen?
Waa soo dusiyey maaqan waxaa ka wadid. Annaga dowladda Kuuba waa u waranaa, waa update garaynaa, hay-adaha khuseeyaana arrintaas dadaalkeedii way wadaan. Marka warkaa war laba wasiiro isla hadlay war laga xigtay buu ahaa oo ahaa in dadaal la socdaan, dadkoodana aanu kalsooni gelinayno in dowladda Soomaaliya dadaalkeedii wado. Wixii intaa ka soo haray oo been abuura ama maaragtay maxaa la warar suuqa ah, dee annagu mas-uul kama nihin.
Wasiir, sidaan ognahay raggaas Al-Shabaab baa kaxaystay oo afduubtay, idinkana gacan kuma haysaan. Marka waxa aad ka geli kartaan maxay tahay?
De waxaan ka geli karaa sidaan kuu sheegay, horta inaan ogaano xogtooda oo maaragtay hay-adahana nabadgelyadu ay la socdaan, dabadeedna wixii ay dadaalah inaan dowladda Soomaaliya hakran sidii loo soo dayn lahaa dadkaasi ay nabad dadkooda ugu noqon lahay.
Marka xataa haddii ay noqoto in madax furasho laga dhiibo, taa waad fududaynaysaan miya?
Taa waa hypothetical. Waxaan ku yidhi dadaalkii lagu soo dayn karaanu samaynayna, madax furashaan dhiibayna kuma dhihin.
Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa sidii gabadhii Talyaaniga u dhalatay oo kale inaad dadaallo noocaasa wadaan oo weli ay meel idiin marayaan. Marka ma lais odhan karaa warkan hadduu mar soo baxay heer gebagabay wax idiin marayaan?
Maya, war hadda anigu aan kuu sheegi karo ma jirto. Waxaan kuu sheegaa keliya in sida dowlad kasta oo mas-uul ah ay isugu daydo inay waddankeeda wixii ka jira ay ku dadaasho inay xal fiican u hesho ayaan dadaaladaasi socdaanin. Waa dadaalo caadi oo ummad kasta looga fadhiyo. Dowladda Soomaaliya waa dowlad ixtiraamayso adduunka xiriir lalana, way ku dadaalaysaa inaan qof Soomaaliya gudaheeda ku afduuban insan dhibaata gaarin oo si nabadgelya lagu soo daayo.
Laakiin weli imaadan sheegin waxa aad ka geli kartaan mar haddii ragga dhakhaatiirta la qabsaday ee aadan gacanta ku hayn idinka.
Muhiim qasab maaha, muhiimna maaha inaan hadda kuu sheego waxaan ka geli karno. Markii ay noqoto insha Allahu oo dadkaasi si nabadgelyaa loo soo daayo ayaanu idin sheegi doonaa dadaaladan ka galnay. Inta ka horeysa laakiin waa process, dadaal socda weeye. Dadaal socda macnaheedu waxa weeye waxaan dhammaystirnayn weli.
Marka idinka iyo Shabaab yaa idin dhexeeya oo dadaalkaas garwadeenka ah?
Isla su-aashii waa kusoo celcelinaysaa. Marka aniga adiguba yaynaa wakti badan ku lumini. Dadaallo socdaa jira, dadaaladu siday yihiin faahfaahinteeda hadda daruuri maaha.
Tallaabada xigta aad qaadaysaan maxay tahay mar haddii warkan uu soo baxay idinka aad leedihiin waa been oo waxba kama jiraan?
Waxaan ku yidhi anigu warkaas in annagana ka soo xigtay oo dowladda Soomaaliya ay laga soo xigtay waa been. Waxaan kaloo ku sheegay inay dowladda Soomaaliya wadi doonto dadaalada ah qofkii Soomaaliya gudaheeda ku afduuban in la soo daayo si nabadgelya.
Dabcan dadaalaad wadaan, haddii aad ku guulaysataan dadkaasna la soo daayo, Kuuba maxaad weydiisanaysaan oo uga bedelanaysaan?
May, waxba kuma bedelano. Dadka dalka yaga ku gaaraan dhaqaaleyntooda iyo sugidda nabadgelyadooda mid gorgortan iyo bedelasho gasha maaha.